لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا دين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى موضوعنا caawa waxaan ku soo qaadan doonaa in sha Allahu tacaala ay ku saabsan tahay muxaadaradu bishan weyn ee fadliga badan ee soo aadan, waa shahru Ramadaan. Sawmu Ramadaan waa ruknun min arkaani lislaam, waa rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah. Ramadaanka waxaa la farad yeelay fi sanati athaaniya min alhijra, sanadii labaad oo hijrada ayaa la farad yeelay. Wuxuu rasuulku soomay sala allahu calayhi wasalam 9 Ramadaan ayuu soomay. Sideed ka mida waxay ahaayeen 29 bay ku dhammaadeen, hal mid ana 30 buu nabigu soomay sala allahu calayhi wasalam. Bisha dee islaamka waxay noqotaa bishu 19 ama 30 bay noqotaa. Labadooda mid alla midkay noqotaba sawaabkoodu iyo ajirkoodu isku mid weeye. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shahraa ciidin laa yanqusaan, shahraa ciidin laa yanqusaan. Waa shahru Ramadaan iyo shahru Dulxija. Macnuhuna waxa weeye labadan bilood hadduu cadadkoodu yaraado oo 29 ay ku dhammaadaan, sawaabkooda iyo ajirkooda iyo fadiiladoodu taam weeye, waa isku mid wey. Tafsiir kale wuxuu leeyahay oo lagu fasirayaa shahra ciidin laa yanqusaan, labadan bilood hal sanada naaqis ma wada noqdaan oo 29 ma wada noqdaan. Mid hadday 29 noqoto, midda kale 30 bay noqonaysa. Mid kastaba ha noqotee, Bilaha sharciga dee 29 iyo 30 bay noqdaan. Marka sawaabka iyo ajirka bishu isku mid weeye hadday 29 noqoto iyo hadday 30 ku dhammaato labaduba, siduu rasuulku uu ku soomay sala Allahu calayhi wasalam, oo sagaalkii Ramadaan oo uu soomay sideed ka mida waxay ahaayeen 29, halna wuxuu ku soomay nabigu 30 buu soomay. Ramadaanka soonka, asawmu luqa alimsaak. Xagga luqada waxaa lagu yidhaha soomka alimsaak can kulli shay, wax kasta markaad ka joogsato soom baa la yidhahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala: inii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Maryamo binti Cimraan, gabadhii la odhan jiray ee Nabiyullaahi Ciise hooyadii ahayd, baa Ilaahay nooga qisoonaya fii suurati Maryam. Waxay leedahay: innii nadartu lilraxmaani sawma, anigu waxaan Ilaahay u nadray inaana hadlin, qofna la hadli maayo. Marka soomku xagga luqada al-imsaak can kulli shay, wax kasta, hadal haddaad iska dayso, ficilka haddaad joojiso, wax walba haddaa wixii aad ka istaagto, soom baa la yidhahdaa, alimsaak mutlaqan. Wa fi sharci, soonka waxaa sharciga lagu yidhaahdaa imsaaku jamiici nahaari can jamiici almuftiraat, maalinta dhammaanteed inaad af haysato can jamiici almuftiraat, wax alla wixii wax afuriyo o dhan inaad iska ilaaliso. Maalinta sharciga waxay ka bilaabataa min duluuci alfajri, fajarka saadiqa dhalashadiisay ka bilaabanaysaa ilaa quruubi shams. Marka fajarku markuu dhasho ilaa qoraxdu ay ka dhacdo waa maalintii sharciga ahayde, wax alla wixii wax afurinayo dhan inaad iska ilaaliso, waa inaad iska ilaaliso can jamiici almuftiraat. Soonku wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahayd ee Ilaahay ummadihii horena uu ku waajibiyey, sida aayadda macnaheeda ama siyaaqeedaba ka muuqanaya, oo sharciga khaaska kuwa ummadeenna keliya uu la siiyey ama lagu waajib yeelay ma ahayne. Soonku wuxuu ahaa sharaa'icdii qadiimada ahayd ee ummadihii horena lagu waajibiyey, kama qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeye ee mu'miniinta ahaayo, kutiba furida calaykum asiyaam, soom baa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay soomka. Maxaa laydinkugu farad yeelay marka? Lacallakum tattaquun, inaad dhowrsataan ood Ilaahay u dhowaataan subxaanahu wa tacaala. Marka waa min asharaa'ic alqadiima, laakiin bisha Ramadaan soonka, yacni aslu soom baa wuxuu ahaa sharaa'icdii hore ka mid ahaay. Bishan Ramadaanka la yidhaahdo waa min khusuusiyaati hadihi alumma, yaalaha Ilaahay ummadeen uu ku khasisay bay ka mid tahay bisha Ramadaan. Ayaama macduudaat, maalmo tirsan oo kooban baa Ilaahay nagu farad yeelo, oo bishu waa 30 ama waa 29 beri, waa maalmo tirsan wey, ayaama macduudaat. Marka soonkaa Ilaahay nagu farad yeelay inuu bisha Ramadaan yahay, aayaddan ka dambaysaa Ilaahay ku caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waxaa laydinku farad yeelay waa bisha Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka la soo dejiyey.
Oo Qur-aanka asagoo jumlo ah ayaa bisha Ramadaan la soo dejiyey. Habeenka Leylatu Qadarka la yidhahday bisha Ramadaan ka mid a ayaa Qur-aanka asagoo jumlaha la soo dejiyo, fii Beyt Alciza ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Samaa dunyada beydkaa ku yaallo Beyt Ulciza la yidhahdo ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey isagoo jumlo ah. Markaa bacdigeedna asagoo mufaraq ah bixasabi alwaqaa'ic, hadba waaqicadii dhacdo iyo yacni arrintii soo daristo oo loo baahdo, iyo 23 sano ayuu Qur-aanku degayay. 13 sano nabigu uu Maka joogay sala Allahu calayhi wasalam iyo 10 sano oo uu Madiine joogay, 23-kaa sano waxyigu degayay bixasabi alwaqaa'ic. Marka habeenka Leylatu Qadarka la yidhaahdo oo bisha Ramadaan ka mid ah ayaa Qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Bisha habeenka Leylatu Qadarka la yidhaahdo oo Ilaahay uu noogu tilmaamay inay 1000 bilood ka khayr badan tahay, habeenkaasaa la soo dejiyey Qur-aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas baa Ilaahay. Qur-aanku xaaluu yahay hanuun dadka u yahay, wabayinaatin min alhuda waalfurqaan.